Wargeyska afka dheer ee lagu magacaabo The Standard oo ka soo baxa dalka Kenya, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, ayaa waxa uu warbixin ka qoray xaalad siyaasadeed oo uu ku sheegay in Soomaaliya ay ku wajahayso Somaliland, waxaana uu ku bilaabay warbixintiisa sida tan soo socota: Damac xumida ganacsato maxalli ah oo halis gelin kara wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya. Shakhsiyaad ku jira xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeegsanaya ganacsato damac waalanahayo una dhashay labada dhinac ee wadahadalku u dhexeeyo in ay ku howlan yihiin si ay Somaliland ugu cadaadiyaan in ay aqbasho midow dambe oo dhex mara labada dhinac. Sidaa waxaa lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya, oo soo xiganaya ilowareedyo uu ka helay xogaha la xidhiidha xidhiidh ka dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Farmaajo iyo wakiilada shirkadaha diyaaradaha oo xukuumadda Somaliland hore ugala noqotay liisankii ay kaga shaqaynayeen gudaha Somaliland bishii Abril ee sannadkan, kadib markii ay u hoggaansameen amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo xilligaasi shaacisay inay joojiyeen duulimaadyada diyaaradaha khatarta xanuunka COVID-19 awgii. Sida warbixinta lagu sheegay, ganacsatada la adeegsaday in cadaadis lagu saaro oo uu u soo dabco Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inay ka mid yihiin wakiilada shirkadaha diyaaradaha ee liisamadii ay kaga shaqaynayeen Somaliland hore loogala noqday, kadib markii ay qaateen amarkii joojinta duulimaadyada ee xukuumadda Muqdisho ka soo saartay digniinta COVID-19. Wakiilada ayaa xilligan adeegsanaya odayaal dhaqameedyo ay doonayaan inay madaxweynaha ku dirqiyaan in xayiraadda uu ka qaado diyaaradaha ay wakiilada u yihiin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in sidoo kale la abaabulay dhallinyarada Somaliland qaarkood si loo sii kordhiyo cadaadiska xukuumadda la saarayo ee lagu doonayay inay ruqsadaha mar labaad siiso diyaaradahaasi, oo ay u muuqato inuu yahay hawl Muqdisho laga soo riixayo si looga faa'iidaysto xamaasadda doorashada Somaliland ee soo socota, oo ujeeddada kalena ay tahay in xataa haddii ay dhici karto sumcadda dimuqraadiyadeed ee Somaliland in la ceebeeyo. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in dadka arka ee diidan faragelintan qaawan ay ka digayaan in haddii dib loo siiyo ruqsadihii shirkadaha Alcarabiya iyo Fly Dubai, iyada oo la fulinayo awaamiirta Muqdisho, ay dhaawac arrintaasi ku noqon doonto xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo Hargeysa. Wargeyska oo soo xiganaya ilowareedyo aanu magac dhabin ayaa xusay in dadka dhaliila xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddaasi xidhiidh dhow ay la leedahay ururka Ikhwaanulmuslimiin ee Masar, oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii uu u dhaawici lahaa xidhiidhka wanaagsan ee Imaaraadka uu la leeyahay dalalka Afrika, gaar ahaan Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inay labagardaaq tahay, dhanna ay ka muujinayso u heellanaanta wadahadalladii Jabuuti ka dhacay, dhanka kalena ay adeegsanayso gacmo qarsoon oo ay Somaliland ku khalkhalgelinayso. Sidaasi ayaa lagu sheegay warbixinta wargeyska The Standard ee ka soo baxda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa kale oo warbixinta lagu sheegay Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato doorashooyinka dhowaan ka dhici doona gudaha Somaliland, oo ay doonayso in ay odayaasha qabaa'ilka iyo dhallinyarada ku kiciso xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Madaxweyne Farmaajo oo hore loogu eedeeyey inay shirkado shisheeye lacago ku siisay si ay khalkhal ugu abuuraan gudaha Somaliland ayaa hadda moodaa in ay dad gudaha jooga heshay oo ay ka faa'iidaysanayso xiisadaha doorashada ee qabaa'ilka iyo ganacsatada si ay u gaadho ujeeddada ay ku gaadhi weyday wadahadalladii fashilmay ee dhowaan ka qabsoomay dalka Jabuuti. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa bishii Julaay ee sanadkan wadahadallo uga furmeen dalka Jabuuti si ay khilaafka dhex yaalla wadahadal ugu dhammeeyaan, waxaana qorshaha shirkaasi iska lahaa Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo dhexdhexaadinayay, waxaase shirka martigeliyey oo guddoominayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee jallaafooyinka uu Madaxweyne Farmaajo ku howlan yahay ayaa u muuqda mid caqabad ku keeni kara sii socoshada wadahadallada iyo inay meesha ka baxdo kalsoonida labada dhinac. Sidaasi waa sida lagu qoray wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya.
Dadaalada beesha caalamku ku dhexdhexaadinayaan, maadaama labada dhinac ku heshiiyeen in aan la siyaasadayn gargaarka caalamiga ee horumarinta iyo maalgashiga ku saabsan. Intaasi ayuu ku soo afmeeray wargeyska The Standard warbixintiisaasi uu kaga faalloonayo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.